Job tonight, Javier Bardem and his wife are both nominated. Now, if she loses, he can't win.
Maalmahan waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalkan oo ku saabsan laba aktar oo u dhashay dalka Amerika, kadib markii jilaal lagu magacaabo Chris Rock lagu dharbaaxay xaflad loogu talgalay in lagu bixiyo abaalmarinta Best Actor. Haddaba maxaa sababay in Chris Rock lagu dharbaaxo meediyaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda hortooda? Chris Rock waa jilaa ku caanbaxay in dadka uu ka qoslisiiyo. Markii lagu casuumay masraxa ee uu qabsaday mikrofoonka ayaa waxa uu bilaabay kaftankiisa uu ku caanbaxay, dadkiina uu ka qosliyo. Actor Will Smith oo asagana ku caanbaxay jilidda filimaanta Ameerikaanka, xaaskiisa oo xanuun dartiisa timaha iskaga xiirtay, anagana dabcan waxaan u naqaanaa basayuul ama basaxiir.
Oh, wow. Wow.
Calal cumuum, sheekadan yaan idinku daalinin. Markii uu Chris Rock xaaskii Will Smith madaxeeda oo basaxiirka ama madaxeeda dhukuran kaftan uu ka sameeyey, waxaa aad ugu qoslay dad yoogu ku sugnaa xafladda. Run ahaantii Will Smith asiga xataa wejigiisa waxaa ka muuqday kaftankii inuu ku qanacsan yahay oo wax dhib uusan u arkaynin. Isla markaasba waxa uu u dhaqaaqay dhankii Chris Rock. Dadkii oo dhan waxay u haysteen inuu marxabeen raba ama inuu hab siin raba. Waxa uu ku fidiyey hal dharbaaxsh aan caadi ahayn, waxaan dhihi karnaa dharbaaxsh kululuu ku fidiyey.
Oh, wow. Wow. Will Smith just smacked the shit out of me.
Isla markaasna dadkii waxay weli u haysteen in uu kaftan socdo, yacni in ay kaftan ka tahay labadan qof, yacni dharbaaxshada, yacni ma loo malaynaynin in ay tahay yacni mid uu Will Smith ka xanaaqay, yacni ma u haysanin dadka weli. Laakiin Will Smith marka uu soo fariistay waxa uu bilaabay in uu Chris Rock aad u caayo, asagoo uu ku caynayay naagteeda afkaaga kala bax. Hal mar ayuu jabigii oo dhan isbedelay. Dadkii qoslaayey oo sacbinayey hal mar ayay wada aamuseen.
It was a G.I. Jane joke.
Keep my wife's name out your fucking mouth.
I'm going to, okay? I could, oh, okay. That was a great.
Run ahaantii markaad fiirisid xaaska Will Smith wejigeeda, waxaa kaaga muuqanaya inaysan kaftanka ka helin. Kaftanka uu Chris Rock samaynayay iyada ma aysan ahayn qof ku qanacsan, aad ayay ugu xumeed, maxaa yeelay asalkeeda timaheeda way iska xiirtay, xanuun ayaanu ku dhacay, xanuunkaas dartiisay timaha iskaga xiirtay. Yacni iyadaba dabcan ma jecla in ay ka takoornaato gabdhaha kale. Haddaba daawade, ma kula saxan tahay ficilka uu Will Smith sameeyey? Midda kale, adiga haddii xaaskaaga meel public ah sidaas oo kale lagu maadaysan lahaa, sidaas miyaad samayn lahayd mise waa iskaga aamusi lahayd? Fikirkaaga commentiga noogu reeb. Mahadsanid.
Job tonight, Javier Bardem and his wife are both nominated. Now, if she loses, he can't win. He is praying that Will Smith wins. Like, please, Lord. Jada, I love you. G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right? That was a nice one. Okay. I'm out here. Uh-oh, Richard. Oh, wow. Wow. Will Smith just smacked the shit out of me.
Keep my wife's name out your fucking mouth.
Wow, dude.
Yes.
It was a G.I. Jane joke.
Keep my wife's name out your fucking mouth.
I'm going to, okay? I could, oh, okay. That was a greatest night in the history of television. Okay.